Sixirka lagu sameeyo lafaha, khaasatan lafta garabka ah, khatarta uu leeyahay haddaad ogaan lahayd, wallaahi daqiiqad kamaada tagteen wardiga iyo Qur-aanka. Waxa qofku uu ka fekeraya waxa weeye noloshiisan siduu usoo afjari lahaa. Mararka qaar wuxuu ka fekeraya inuu isdilo. Jirkiisa waxaad moodaa in dab ku shidan yahay, ayadoo baraf da'aya buu gubanaya qofkaas. Hoostaad moodaa inuu ku gubanaysa, dab in lagu shiday aad moodaa. Fikirkiisuna waa geeri, ma aha mustaqbal samayso, ma ahan waxbaro, ma aha naftaada hormari, waa stress mar walba joogtaa. Laf kastana waa xanuunaysa. Sababaha loo isticmaalo iyo ujeedooyinka laga leeyahay waa kuwa halis badan waaye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa aali sayidina Muxamed. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sixirada ay shayaadiintu sameeyaan kuwa ugu khatarsan iyo waxay ku sameeyaan. Waa sixirka loo yaqaano sixirka lafaha, lafaha kala duwanee lafta garabka, ha ahaado neef geela, ha ahaado neef lo ah, ha ahaado neef ari ah iyo xayawaan kaleba. Lafta garabka oo aan hilib lahayn, laftaasi sixirada lagu sameeyo ma malaysan kartid siday dadka u baabi'iyaan. Waa garabka, lafta garabka. Sixirka qofka waa lagu qorayaa magaciisa, waxaa la rabo in lagu sameeyo, iyadoo la adeegsanayo talaasim, erayo kala gadisan. Xitaa mararka qaarkood qur-aan la kala gadiyey aayadihiisa iyo xuruuftiisa lagu qorayaa. Mararka qaarkood waxay u isticmaalayaan fartay ku qorayaan dhiig. Dhiiggaas wuxuu noqon karaa dhiigga xoolaha, dhiigga caadada dumarka ku dhaca. Waxay ku qorayaan waxyaalaha ugu wasakhaysan ilaa shayaadiinta amraysa. Sixirkaasi wuxuu ka mid yahay sixirada noocyada loo yaqaano asxaarta madow, sixirka madow. Afrika ayuuna ku badan yahay. Qofkaasi noloshaa dukum daakum looga dhigaya, aakhirna waa geeriyoonaya, dabcan sabab buu noqonaya. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Lafihiisoo dhan baa waxaa laga dhigay qof lafa xanuun la nool, kala goosyada iyo dhabarka iyo meel kasta ay kala go-an tahay, aan shaqaysan karin, aan tilaabo qaadi karin, quustay, nolosha nacay, aaminsan berri maahna beri dambe inuu aaminsan, hadduu berri dhiman inuu beri dambe dhimanayo, hadduu beri dambe dhiman waayo beriga ku xiga, hadduu bishaan dhiman waayo bisha ku xigta, hadduu sanadkan dhiman waayo sanadka ku xiga inuu dhimanayo. Qof noloshiisu fikirka halkaa kusoo koobay oo aan waxbarasho aaday, oo aan shaqo aaday, oo danihiisa adduunya aan qabsanay ayuu noqonaya qofkaas. Sidaa darteed dhaqan ahaan anigu waxaan soo gaaray yaraantaydii aan maqli jiray, adinkuna haddaad maqasheen deegaamada kale ee Soomaalidana laga yaqaano waa nala wadaagi kartaan, commentigaad nagu soo qori kartaan. Waxaan maqli jiray garabka ha cunin. Markaa lafta garabka la tuurayana waa la jebin jiray ama dhexda laga doloolin jiray. Wallahi dhaqan wanaagsan baa way beegsadaan. Walidaalika inta badan waxay lafahaas ka soo urursadaan meesha qashin qubka, meesha lafaha lagu daadiyo, ama waxay la heshiiyaan nin jazaar ah, kawaanla ah. Kaasay leeyihiin laftaas garabka ii diyaari lacag. Meelaha qaar waa qaali, wadamada qaar jazaarku lacag buu dul saaray, ninka kawaanlaha lacag buu dul saaraya, lacagtaasaa lagu siinaya, leeyahay laftaas ii keen. Kadib markii lagu qoro waa la aasayaa laftaas, qabriga lagu aasayaa. Inta badan qubuurta ay u isticmaalaan ama god bay u qodayaan. Waa min akhtar alasxaar, sixirada kuwa ugu khatarsan waay, waana sixirka lafaha. Waxa qofku uu ka fekeraya waxa weeye noloshiisan siduu usoo afjari lahaa. Mararka qaar wuxuu ka fekeraya inuu isdilo. Jirkiisa waxaad moodaa in dab ku shidan yahay, kuukar inuu ka dhex shidan yahay, ayadoo baraf da'aya buu gubanaya qofkaas. Hoostaad moodaa inuu ku gubanaysa, dab in lagu shiday aad moodaa. Fikirkiisuna waa geeri, ma aha mustaqbal samayso, ma ahan waxbaro, ma aha naftaada hormari, waa geeri, waa stress mar walba joogtaa. Laf kastana waa xanuunaysa. Daawo kasta waa qaatay, si kasta uu isu daawey, si kasta isula tacaalay, waa qusta. Geeri unbuu ka fikiraya iyo noloshaan su usoo afjari lahaa. Waa sixirka garbaha, garabka, neefka, lafta garabkeeda, lafta hilibka garabka, qayb waa cudud garabka. Marka dadka fahansan waxay sameeyaan markay garabka ay tuurayaan laftaas way jibiyaan ama waa duleeliyaan. Dhaqan aan soo gaaray buu ahaa, aadna aan u garanayo, xasuusna ula garabka ha cuno. Xataa meelaha qaar lama cuno, Soomaalida qaar sidaan maqlay garabka laf ahaan hilibka ku yaal xataa ma cunaan, garab haysiin bay leeyihiin, waa la isku sixiraa bay dhihi jireen. Laskama dhihin arrintaas, ma ahan arrin iska ciyaar ku timid, waa arrin xaqiiqaa jirta. Marka sixiradaas, sixirka noocaasa wuxuu laga isticmaalaa Afrika, waana sixirka qofka lagu baabi'iyo. Inta badanna waxay beegsa, yani sixirkaas loo sameeyaa qaybta hoose, dhexda laga bilaabo ilaa lugaha, qayb inta hoosu inta badan beegsadaan, oo qofka waa lagu fariisiiyaaba isaga dhame curyaan baa marka dambe looga dhiga, halis waay.
Qofka inta badan wuxuu beegsanayaa, tusaale oo kale, gabar ama haweeney ama nin waa kawaan leh, hilibka waa laga gataa, waxyaalo badan baa loo hilibkiisa, yani wuu socdaa, dariskiisa hilibka kama socdo, dariska waa hinaasay, saaxir u tagay, laftaan ugu geenaya. Marka qofkan kawaanka waa laga kabtuuraya ama shaqadiisa waa fariisanaysa, qof soo aadaya maalinta dambe malaha. Waa noocyada loo sameeya iyo sida loo adeegsado waayo. Iska jira marka, ku dadaala adkaarta gelinka hore iyo adkaarta gelinka dambe, ku dadaala adkaarta lagu seexdo, ku dadaala adkaarta guriga looga baxo, ku dadaala markaad cunaysaan wax inaad adkaarta cuntada iyo cabitaanka aad isticmaashaan, markaad musqusha galaysaan adkaarteeda ku dadaala, mar walba xirsi xirnow, Aayatul Kursi ku dadaal, istikfaarta ku dadaal, ammaanta Nebi Maxamed ku dadaal sala Allahu calayhi wasalam. Isma ogid cadowga aad leedahay, laakiin cadowgu waa dhinac kasta midkaa jira noloshaada raba inuu dukum daakum ka dhiga. Sixirka lagu sameeyo lafaha, khaasatan lafta garabka ah, khatarta uu leeyahay haddaad ogaan lahayd, wallaahi maalin daqiiqad kamaada tagteen wardiga iyo Qur-aanka kamaada tagteen. Halista uu leeyahay, sababaha loo isticmaalo iyo ujeedooyinka laga leeyahay waa kuwa halis badan waaye. Aakhir qofka wuxuu gaarsiiyaa inuu geeriyoodo oo u sababsado. Wax walba waxaynu aaminsannahay oo ognahay in Ilaahay qacanta uu ku hayo, laakiin sabab bay leeyihiin wax walba. Inuu sixirku shay jira yahana Ilaahay baa noo sheegay. Wa jaa-uu bisixrin cadiim. Allihii cadiimka ahaa baa sixir ku tilmaamay inuu yahay cadiim. Halista uu leeyahay, khatarta uu leeyahay buu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Kanna waa kasii khatarsan yahay, wuu ka halis badan yahay sixirada kale. Sixirul aswadka qaybta hoose asiibana waaye. Sixirada noocyo kala duwan bay leeyihiin oo loo adeegsadaa. Sixirka madoobi isagaa kala noocyo ah, inta badanna Afriku ku badan yahay. Waxyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah, ninku markuu safrayo xaaskiisa ayuu u samaynaya. Hadday gogol dhaaf samayso inta uu maqan yahay, ninka ay gogol dhaafka la samayso iyo ayadu waa isku dhegayaan. Marka ilaa sixir saaxirka ninkii wixii soo sameeyey sixirkan loo geeyo, soo min Afrika dad isku dhigoo leeyahay hebel baa dhakhtara loo geeyo, dhakhtar maa waa saaxir kiibaa furdaaminaya lagu leeyahay. Afrikaanku dee dadkaas aan muslimiinta ahayn intooda badan saasay u isticmaalaan. Laakiin marka loo isticmaalaya noocan oo garabka loo isticmaalo, lafta garabka, laftana shardi waxaa ah inay dhammaystiran tahay oysan meelna ka jabnayn, meelna ka duleelin. Sidaa darteed bay kula heshiiyaan saaxiriintu dadka kawaanlayaasha qeybo kamid lacag badanna u sheegaan, laftaa bes nasiibay leeyihin, hilibka ka murxi, laftaa keliya nasiib. Marka waa shar iyo khatar aad iyo aad u badan oo ummadeenna aysan ogeyn oo aysan ku baraarujisnayn. Adinkuna ku baraarujiyo, muuqaalka like dhaha, siina share gareeya, subscribe-na dhaha. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Intaasaan jeclaysa inaan idinku baraarujiyo. Khatartu waa badan tahaye, dad yow digtoonaada. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.